Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah digniin laga bixiyey in Israa'iil khaarijiso hogaamiyaasha Xamaas ee ku jira xabsiyadeeda, iyadoo horey u dhaceen in qaar ka mid ah maxaabiista lagu dilay xabsiyada. Haddaba maxaa ka cusub arrimahan? Maxayse tahay digniinta lasoo saaray? Macluumaad xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa Turkigu muxuu ka qabanayaa Gaza, sideese qalabka culus ee uu leeyahay ku galay Gaza, iyadoo Israa'iil ay diidan tahay in Turkigu soo galo Suuriya, miyay u ogolaan doontaa inuu Gaza soo galo? Waxaan idiin haynaa warar waaweyn oo arrimaha la xiriira oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka caawa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriya ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warka ku saabsan sida Turkiga uga howlgalayo Gaza iyo walaaca Israa'iil ee ka qabto arrintan. Waxaad inoogu bilowdaa warkan weyn ee ku saabsan hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil ee laga cabsi qabo in Israa'iil khaarijiso.
Hay-ad ololeysa xuquuqda aadanaha oo laga leeyahay dhulka Falastiiniyiinta ayaa digniin ku bixinaysa in khaarijiin tartiib tartiib ah ay Israa'iil rabto in ay ku fuliso mid ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas oo la yidhaahdo Maxamuud Jamaal Alnatsheeh. Waxaana la sheegay ninkaasi in jirdil loogu geystay xabsiyada Israa'iil, islamarkaasna lagu sameeyey dayacaad xagga caafimaadka ah. Xarunta Falastiiniyiinta ee daraasaysa arrimaha maxaabiista ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xukuumadda Israa'iil ay si olakac ah u dayacayso 72 jir maxbuus ah Alnatashe oo ay ka joojisay daaweyntii, waxayna u wareejisay xabsi kale oo marka laga gudbo in xaaladiisa caafimaadka ay aada usii xumaanayso. Xarunta xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in maxaabiista oo dhan Falastiiniyiinta inay dhibaatada hayso, laakiin maxbuuskan ayaa waxaa laleeyahay xusuusta ayaa kasii dhammaanaysa, waa nin waayeelah, waxaana ku adag in uu u adkaysto waxyaabaha qaarkood. Waxayna hadda muuqata in loo bedelay isbitaal xabsi kale ku dhex yaala oo Ramla la yidhaahdo oo bartamaha Israa'iil ku yaala.
Falalkan ma kuwo cusub baa mise waa kuwo Israa'iil horey u samayn jirtay?
Xaruntu waxa ay intaasi ku daraysaa in Israa'iil ay si joogto ah dambiir guracan iyo jirdil ba'an oo ka dhana maxbuuskaas Alnatasha la yidhaahdo muddo dheer u geysanaysay. Waxaana xarigiisa ugu dambeysay lasoo xiray bishii March marka laga gudbo inuu nin waayeela yahay. Waxaadna hadda moodaa in cudurro badan ay isugu biireen. Waxayna u tixgelinaysaa hay-adda xuquuqda aadanaha waxa ka dhacaya ama ku dhacaya ninkaas maxaabiiska ah ee Falastiiniga ah in uu yahay isku day dil oo si olakac ah daawooyinkiisii uu ugu baahnaa xagga caafimaadka loo diido, loogu talagalay inuu xabsiga ku dhex dhinto. Alnatshe waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn ee ururka Xamaas ee ku noolaa magaalada Hebron. Horena waxa uu xubin oga ahaan jiray golihii Baarlamaanka ee la doortay 2006dii, isagoo ka soo galay dhinaca ururka Xamaas. Dhowr gooroo hore ayaa la xiray, in ka badan 23 sano ayaa marar kala duwan oo xabsiyada Israa'iil ku xirnaa. Inta badanna waxa uu ku xirnaa qaanuun aan maxkamad lagu geyneyn oo lagu sheegay inuu yahay xabsi la maamulayo.
Muxuu yahay qaanuunka Israa'iil adeegsanayso ee la isticmaali jiray xilligii gumaysiga Ingiriiska?
Israa'iil ayaa waxay isticmaashaa qaanuun loogu yeero xarigga maamulka, oo ah qaanuun gumaysigii Ingiriiska uu isticmaali jiray uuna ogolaanayay in Falastiiniyiinta xabsiga lagu hayo iyadoo aan maxkamad la horgeynin, taasoo lagu salaynayo marmarsiiyo ama sababo xagga amniga ah oo lagu tilmaamo in galkiisa uu yahay mid sir ah. Qofkaasna xabsiga waxaa lagu hayaa 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa, oo haddii la rabana la cusboonaysiin karo oo laga dhigi karo wakti aan cayimnayn. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ayaa mas-uuliyadda dhabarka u saareysa maamulka Israa'iil iyo maamulka xabsiyada Israa'iil in ay mas-uul buuxa ka yihiin nolosha maxaabiiska la xusay ee Al Natsheh, waxayna ugu baaqaysaa in si deg deg ah hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha inay soo farageliyaan, cadaadis lagu saaro Israa'iil inay maxbuuskaas xanuunsan la soo daayo, naftiisana la badbaadiyo. Warbaahinta, xarunta warbaahinta ee maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa iyagana ugu baaqaya hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee magaceeda marka lasoo gaabay la yidhaahdo ICRC iyo dhammaan hay-adaha xuquuqda aadanaha inay tallaabo degdega qaadaan oo lagu badbaadinayo nolosha Alnatashe, islamarkaasna waa in la siiyaa daawooyinka muhiimka ee uu u baahan yahay. Waxaa loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka in ay mas-uuliyadda garabka saartaan, joojiyaana dilka, siyaasadda dilka tartiib tartiibka ah ee Israa'iil ay ku leynayso maxaabiista. Waxaana maxaabiistaasi inta badan laga soo qabtaa dhulka Falastiiniyiinta oo gacanta ugu jira Israa'iil. Waxaadna moodaa in dacwooyinka noocaas oo dhan ay badan yihiin.
Waa gartay. Maxaa laga ogsoon yahay marka inta maxaabiista ah ee Israa'iil ay xirtay labadii sano ee lasoo dhaafay ee dagaalku u socday?
Labadii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil waxay xabsiga u taxawday 20,000 oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 1,600 oo caruura iyo 600 ku dhowaad dumar ah, sida laga soo xiganayo bayaan laga soo saaray hay-adda u kuurgasha arrimaha maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Tirada rasmiga ah ee Falastiiniyiinta ayaa tilmaamaysa in tirada maxaabiista ah iyo dadka aanan xukunayn xabsiyada Israa'iil ku jira ay badan yihiin, laga soo bilaabo Oktoobar 2025kii in ay ka badan yihiin 11,100 maxbuus. Welina tirada kor ayay sii socotaa. Dadkaasna waxaa lagu hayaa xeryo military oo Israa'iil ku yaala.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbixin xasaasi ah, balse qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxmed, bal inooga waran sida Turkiga uu ku yimid Gaza iyo walaaca Israa'iil ka qabta arrintan.
Qoraalkan su-aal ayaa lagu bilaabay: sidee ayuu Turkiga Gaza kusoo gaaray? Sidee buu ku keenay qalabka culus ee uu adeegsanayo ee dhulka lagu qodo? Israa'iil Ayaa waxay isku dayeysay inay Turkiga ka fogeyso waddanka Suuriya, hase ahaatee inay u ogolaato in uu Gaza soo galo waxay la mid tahay inuu Turkiga soo dhowaaday. Heshiiskii xabad joojinta ayaa weli la isku mari laayahay oo dhinac walba macnihiisa runtaa fahmi laayahay. Turkiga joogitaankiisa ayaa waxa ay tahay il kaloo dheeraad ah oo xiise cusub ka dhex abuurtay xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Waxaana la soo xiganayaa siyaasiyiin iyo ilo amni oo labadaba ku kala sugan Maraykanka iyo Israa'iil. Wargeyska afka Hibrowga lagu qoray ee Maarif ayaa ku waramaya in weli la isla fahmi laayahay oo cuduba seerabta u sharaxayso waxyaabaha ku gadaaman wejiga labaad ee xabad joojinta labada dhinac Israa'iil iyo Xisbullah lagu kala saarayo, iyadoo dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo Qatar ay arrintaasi ka wada hadleen. Haddana waxaa hubaal noqotay, sida laga soo xiganaya wargeyska Maarif, in Turkiga madaxweynihiisa Tayyip Erdogan uu bilaabay in uu galgal ku yeesho gudaha marinka Gaza. Sawiro ayaa la daabacay muujinaya in injineero qalab culus wata oo Turki ah in calankoodii wata inay ku sugan yihiin marka Gaza gudihiisa, ayadoon Israa'iil aynu warkayn.
Waa gartay. Marka maxay tahay xogta wargeesku uu ka qoray digniinta uu kasoo yeertay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan?
Wargeyska Maarif oo soo xoginaya ilaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay in Erdogan mar horeba toddobaad ka hor inuu digniin Israa'iil u jeediyey inay qiimo weyn ugu fariisanayso haddii ay xadgudub ku samayso xabad joojinta ama dagaalka ay dib u bilowdo. Marka la fiiriyo xaaladda jirta, wargeyskan ayaa soo xiganaya ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff oo sheegayey ku sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a barnaamijyada telefishinada Maraykanka ka baxa in qiimaha dib u dhiska marinka Gaza uu gaari karo $50 bilyan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka ay aaminsan tahay in lacagtaasi si dhaqsaa lagu ururin doono. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in xukuumadaha ku sugan gobolka Bariga Dhexe ay si dhaqsaa lacagahaasi wax ugu dari doonaan una maalgelin doonaan dib u dhiska. Intaa waxaa dheer, Yurub ayadana inay ka qayb qaadanayso dib u dhiska marinka Gaza. Waxaa kaloo uu tilmaamay in wejiga koowaad ee qorshaha oo barnaamijkiisu yahay sidii lagu meel marin lahaa heshiiska xabad joojinta. Wuxuuna sheegay waxaan hadda ka shaqaynaynaa ayaa waxa ay yihiin sidii lagu xaqiiqsan lahaa kharashka ururinteedana way sahlan tahay, laakiin sidii lagu gaari lahaa si dhaqsaana loogu gaari lahaa xabad joojinta meelmarinteeda, halka caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin meelmarinta qorshahan oo dhan.
Waa gartay. Maxaa xog dheeraad ah oo laga sheegay qorshaha Maraykanka ee Gaza?
Labadii sano lasoo dhaafay, koox khabiir ah ayaa ka shaqaynayay qorshayaal waaweyn oo dib lagu dhisay marinka Gaza, sida uu Witkoff xusay. Wuxuuna intaas ku daray qorshaha waxaa ka mid a in la abuuro golo nabadeed kaasoo ay ku jiri doonaan dad xirfadlayaal ah. Wuxuuna ku tilmaamay golahaasi in dowladda Maraykanka ay bilowday inay wadaxaajood la yeelato dadka qandaraasyada qaadanaya. Dhowr dal ayay kala hadashay oo Bariga Dhexe ku yaala oo ka qayb qaadan doona dib u dhiska mashaariicda dib u dhiska marinka Gaza, halka uu ku nuuxnuuxsanay inay muhiimadda tahay in gobolka Bariga Dhexe uu taageero qorshahan, maxaa yeelay wadamada maxalliga way ogsoon yihiin suuqa iyo waxyaabaha ugu wanaagsan ee wax lagu dhisi karo. Wasiiradda deegaanka ee Israa'iil Orit Stark ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Israa'iil, ayadoo sheegaysa sida laga soo xiganayo wargeyska Maarif, sidee ku dhacday ama suuragal ku noqotay In aan isku dayeyno haddaan Israa'iil nahay inaan Turkiga ka fogeyno waddanka Israa'iil, sidee loogu ogolaaday inay marinka Gaza ka soo galaan iridda? Waxayna intaas ku dartay, annagu ma rabno inaan aragno Turki jooga marinka Gaza iyo cagaf cagafkooda iyo baabuurtooda iyo wax walba ay leeyihiin. Yeel Sareego oo ah gabar ay qaraabo yihiin nin maxaabiisa oo marinka Gaza ku xirnaa oo Lior Regev oo ka mid ahaa 15 duuliye oo u xirnaa marinka Gaza ku xirnaa, ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay iyo raadiya ay la hadashay ee afka Hibruuga ku hadla in ay ku eedeynayso xukuumadda Israa'iil in ay dooratay Qatar iyo Turkiga inay soo galaan marinka Gaza ayagoo qayb ka ah ciidamada caalamiga ah ee nabad ilaalinta. Waxa ay gabadhaasi intaasi ku dartay, Israa'iil weeye cidda xulatay in la geeyo marinka Gaza shidaal, ayadaa go'aansatay in ay shacabkeeda ay maran habaabiso, waxayna arrintani u taagan tahay in la xoojiyo ururka Xamaas, waxaana waajib ah in la keeno wadamo dhexdhexaad ah oo aana Xamaas u xaglinaynin. Waxa ay dooratay xukuumadda Israa'iil Turkiga iyo Qatar mar kale. Hadda waxaa la joogaa waqtigii la sixi lahaa khaladkaasi, ayay gabadhaasi ku andacotay.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Dr. Galia Lindenstrauss oo ah cilmi baare ka tirsan Maxadka Qaranka ee Daraasaadka Amniga ee Israa'iil, islamarkaasna ka tirsan koox Tel Aviv xaruntooda ay tahay, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay rabtay inay hoos u dhigto saameynta ay Qatar leedahay kadib markii uu dagaalka marinka Gaza dhammaado. Hase ahaatee culays badan ayay kala kulantay xukuumadda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaheeda Erdogan. Tallaabooyinka ay Turkigu qaadayaan ee ka dhanka ah dagaalka intii u socday ayaa waxa ay xoojisay mowqifka uu Turkigu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa sii kordhaya Turkiga inay faragelin ku sameynayaan marinka Gaza oo arrintaasi walwal ay ku keenayso Israa'iil. Waxaa sidoo kale loo tixgelinayaa inay qiimo weyn ku fadhiisanayso, waxaana waajib ah in la gaaro heshiis lala gaaro ururka Xamaas. Waxa ayna la tilmaamayaa, inkastoo ay dhib badan tahay in la isbarbar dhigo Gaza iyo waddanka Suuriya, Israa'iil waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii ay xukunka uga tuuri lahayd xukuumaddii Asad, sidii looga hor istaagi lahaa Turkiga militarigiisa in uu galgal ku yeesho waddanka Suuriya marka la fiiriyo meelaha ka baxsan waqooyiga Suuriya oo hadda ciidamada Turkiga ay ku sugan yihiin. Laakiin maanta haddii Turkigii uu yahay mid ka mid a wadamada ciidamada u soo diraya caalamiga ah ee soo gelaya marinka Gaza, waxa ay noqon doontaa arrintaasi arrin dhibaato weyn keenta kuna keenta Israa'iil. Maxaa yeelay heerka hadda la joogo waxaan hore loogu dhawaaqay in ay qayb ka noqonayaan kooxaha baadigoobaya meydadka maxaabiista Israa'iil ka maqan ee Gaza ku jira. Waxaa wax la danaynaya ah ciidamada ka qayb qaadanaya ee xabad joojinta ilaalinaya ee labada dhinac kale ilaalinaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay tahay sababta Israa'iil u diidan tahay in Turkigu qayb ka noqdo qorshaha nabadda iyo dib u dhiska Gaza?
Marka laga gudbo Turkiga inuu khibrad badan leeyahay, awood badanna uu leeyahay xagga kormeeridda iyo nabad ilaalinta, marka la fiiriyo shakiga weyn ee Israa'iil ay qabto iyo joogitaanku hadda marinka Gaza jooga, xataa waxa ay xadidaysaa ama ay u taagan tahay in xiisadda ay sii kordhin karto iyo xiriirka sii xumeyn karto, inkastoo ay weli jiraan qaab ay labada dhinac ku xiriiraan si looga hortago in diyaaradahooda ay cirka waddanka Suuriya ay isku haleelaan ama isku ku dagaalamaan. Xaaladda hadda waxa ay tilmaamaysaa in xasaasiyad weyn ay ku gadaaman tahay xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, sida cilmi baaraha Uu hadalka u dhigay, halka Turkiga uu muujinayo danayn inuu ka qayb qaato dib u dhiska Gaza. Israa'iil waxay u aragtaa in arrintani aynan ahayn oo keliya mid dhaqaale ama faa'iido laga helo, waxa weeye Turkiga waxa uu kordhinayaa saameynta uu ku leeyahay deegaanka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyadoo indheheeda taagan yihiin ama ay soo jeeda ayuu soo galay meel xasaasi ah ayaa lagu soo gebagabeeyey khabiirkan hadalka uu sida u dhigay. Turkiga waxa uu aad uga xumaa labadii sano oo dagaalka socday iyo xasuuqa loo geysanayay Falastiiniyiinta, diblomaasi ahaan iyo wax allaali wixii karaankiisa ah ayuu jeedinayay. Xiriirka ayuu ka goostay Israa'iil, ganacsi ha noqdo ama waxyaabihii transitka ugu soo mari jiray Turkiga. Intaa waxaa dheer, Turkiga waa waddan awood leh oo taariikh duqa leh. Dowladda Ingiriiska intayna la wareegin dhulkii Falastiiniyiinta waxaa gacanta ku hayn jiray maamulkii Cuthmaaniyiinta. Turkiga soo gelinta uu soo gelayo marinka Gaza waxaa raalli ka ah Xamaas, waana Turkiga, madaxweynaha Turkiga cidda suuro gelisay oo ka dhaadhicisay ururka Xamaas inay heshiiska saxiixaan, halka Maraykanka uu si buuxda oo la safan yahay Israa'iil. Turkiga ayaa dhinaca kale ugu mudan marka ay timaado u garaabidda iyo taageeridda dadka Falastiiniyiinta ah. Wadamada kale ee imaanaya ciidamadooda keenaya way dhib badan tahay inay meeshaas ka shaqeeyaan, sababtoo ah meesha indhaxumada taalla iyo dhibaatada taalla iyo dalalkaasi wax ay ku darsadeen dadka Falastiiniyiinta halganka dheer labada sannadood ay ku jireen ma jirto. Waxaana muuqata Israa'iil waxay ka qaban karta lama arko, laakiin caloosheeda ayay banaanka keentay. Suuriya ayaan u diidanay in ciidamadiisa uu keeno, haddana waxa weeye iridii kale ayuu naga soo galay weeye cabashadooda. Waxayna u muuqataa in Turkiga uu ciidamada keeni doono, agab badan iyo qalab badan keeni doono. Israa'iil dhankeeda waxaa maray oo hadda meelaha Israa'iil ku sugan yihiin ku sugan ciidamo uu Maraykanku keenay.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetkaan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, Maths iyo Science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqahelidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar.
Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.